Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doortay musharaxa JSP ee u sharaxan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, oo ah nin ganacsadaha si weyn ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeerna shaaciyey inuu yahay musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug, ayay JSP u doorteen inuu noqdo musharaxa u tartamaya. Waxaa qadka ka baxay madaxweynihii xisbiga JSP ka tirsanaa 7dii sane ee lasoo dhaafayna maamulayay Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo lagu wargeliyey inuu boos ka banneeyo, islamarkaana Liibaan Shuluq beddelkiisa la gelin doono, taasi oo loo arko in madaxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sano la soo jabhadaysay mid mid loo siibayo. Waxaa horay qadka oga baxay, si xoogana looga caydhiyey magaalada Baydhabo, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inkasta oo weli uu isku arko inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana waxaa waddadaasi maray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo isagana lagu wargeliyey in xilka uu banneeyo, islamarkaana uusan isa soo shariixi karin. Xilal kale ayaa wararku sheegayan in loo ballan qaaday oo uu tanaasulay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wadahadal dheer ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo lagaga arrinsanayay arrintan ka soo cusboonaatay maamulka Galmudug. Guux badan ayaa ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey maamulka Galmudug oo la xidhiidhay cidda loo sharaxayo, cidda mudnaanta la siinayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayay wararku sheegayeen inuu ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya, balse hadda waxaad u malaysaa maadaama xil uu ka hayo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ay aada iskugu dhow yihiin, inuu aqbalay in Liibaan Shuluq uu noqdo musharaxa sida rasmiga ah JSP oo ka sharaxan. Xafladdan dib ayaa loo dhigay oo maanta lagu shaacin lahaa, sida wararka hadda hordhaca ay tabinayaan. Galmudug aad ayay markaasi xaaladeeda u adag tahay, waxaana soo wajahan doorashada golaha deegaanka, kuwa wakiilada iyo midda madaxtinimada, xilli Koonfur Galbeed doorashooyinka ka dhacay aad loo dhaleeceeyey, islamarkaana musuq maasuq weyn uu ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu maamulada taabacsan kuwa uu ka shaka qabo inuu mid mid u siibo, islamarkaana dad asaguu aaminsan yahay uu meesha geeyo. Wixii ku soo kordha arrimaha Galmudugna halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanideen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in howlgalka sahaminta shidaalka Turkiga uu ka wado xeebaha Soomaaliya uu yahay mid taariikhi ah, maadaama uu yahay mashaariicii ugu horeeyey ee qodista shidaal badeed oo qoto dheer oo Ankara ka fuliya meelo ka baxsan dalkeeda. Erdogan ayaa xusay in howlgalkan uu si habsami leh ugu socdo, islamarkaana haddii xaaladda cimilada iyo sidoo kale badda ay wanaagsan yihiin la filayo in qodista shidaalka lagu soo gabagabeeyo muddo u dhexaysa 6 bilood ilaa iyo sidoo kale 9 bilood. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey rajo weyn oo ku aadan natiijada sahaminta, isagoo sheegay in dowladda Turkiga ay rajeynayso in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagto war wanaagsan oo lala xiriirinayo kheyraadka shidaalka ee ku jira xeebaha dalka. Rajadeynu waa inaan gaarsiinaa shacabka walaalaha ee Soomaaliya, kuwaasi oo sanado badan la daaladhacayay xasilooni daro iyo sidoo kale macluul, war wanaagsan oo ay muddo dheer ay sugayeen, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn u ballaarinayay maalgashiga iyo sidoo kale iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale sahminta kheyraadka dabiiciga ah. Mashruucan shidaal baarista ee hadda ka socda gudaha Soomaaliya ayaa loo arkaa mid furo u noqon kara mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya haddii la helo keyd shidaal oo ganacsi ahaan loogu faa'iideysan karo gudaha Soomaaliya.